Aqoonsiga SSC Khaatumo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in looga baahan yahay keenidda gobol iyo bar dhammaystiran sidii si la mida Galmudug, arrintaasna ay ka wada shaqeeyaan, haatanna aysan SSC Khaatumo wax maamul goboleed ah aysan u aqoonsanayn. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la kulmeen tiro ka badan 20 mudane oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda beesha Daarood oo sirtii ugu cuslayd xilligan bannaanka keenay, iyo xildhibaanada oo barkulanka WhatsApp-ka isugu yeeray in si deg deg ah xildhibaanada beesha Daarood ay isugu yimaadaan kadib markii filasho aysan filayn ay kala kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya. Xogihii ugu dambeeyey arrintan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo Xasan oo munaafiqnimadiisii ay bannaanka u soo baxday. Aaway xildhibaanadii beelaha Harti ee federaalka joogay ee Xasan u niikinayay? Aaway Bidhaan, Timacad, Qowdhan, Sanyare? Aawaye nimankii mataqaanaaye lahaa Khaatumu aqoonsanaya? Aawaye? Su'aal ayaa dul hoganaysa matalaadoodii. Dhammaantiin muuqaalkan leeg la dhaca, sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad. Saacado ka hor maantay warbixin baan halkan soo geliyay. Warbixintaas qof kasta oo dhegaystay wixii aan ka hadlayay wuu fahmi karayay, aniga oo ka cararaya kala tagga beesha Harti ee ku midaysan maamulada Puntland iyo Khaatumoba labadaba iyo Maakhir State, si dadkaas walaalaha aysan fooda isku dirin ama la isugu dirin ayaan waxaan u lahaa war ninkii maamul uu ku qanacsan yahay samaysanayow samayso. Arrintaasi maantay dad badan ayaa si kale laga yaabaa inay u fahmeen. Haatan wixii aan ka digaynay maanta aan ka hadlaynay ma muuqdaan mise ma muuqdaan? Shir baa wuxuu ka dhacayaa hoteelka Jaziira. Shirkaasi waxaa la iclaamiyey maalmihii madaxweyne Firdhiye uu joogay Muqdisho. Qorshaha shirkaasi wuxuu ahaa sidee lagu joojin karaa SSC Khaatumo inayna maamul goboleed buuxa noqon. Horta SSC Khaatumo Puntland way ka soo baxeen baa la yidhi, waa halkaas joog. Nimankaas Warsangeli ee Hartiga ah iyo Majeerteenkaas Gahilo Yele ee Sanaag degan iyaga baa madaxa la isku gelinayaa baa la yidhi. Siyaasadda la isticmaalayasa maxay tahay? Waxaa la abaabulayaa maamulka Maakhir State. Maakhir State ma diidinin inta suldaankeenii Warsangeli iyo dadkii kale ee Harti intana hogaamiyaan Baran looga dhawaaqo oo shirku Baran ka dhaco oo halkaas la isugu tago oo wax la isla fri. Cid baa diidan? Waa maya. Shirkii waxay ku qabteen Xasan iyo kooxdiisu ilaa ajanda u degane hoteelka Jaziiro ee magaalada Muqdisho. Waa xogtii aan maanta idinla wadaagay. Lacagaa lagu bixinaya, dhaqaalaa lagu bixinaya. Xogta shirkaasina waa in la carqaladay in SSC Khaatumo aysan maamul goboleed buuxa bataatanba noqon. Maxay Garaad Jaamac Garaad Caliya wadeen hadda? Puntland waa lasoo kala baxaya. Haddana maxaa la rabay? Shirweyne weyn oo la isugu imaanayo, Hartigu isugu imaanayo, lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Ilaa Hartigu dhiig iyo maal iyo naf waa ku baxshay dagaalka eh. Haatanna waxaa dhiig iyo maal iyo naf lagu bixinaya iyo dhidid SSC Khaatumo sidii loo yegleeli lahaa, in la isku yimaado, calanka laga wada tashado, caasimadda SSC Khaatumo meesha noqonaysa laga wada tashado, xilalkii la qaybiyo, la fariisiyo, kadibna nimanka Warsangeli, Khaatumo iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee gobolkaasi degan saa la gacanta isku qabsadaan, maamulka SSC Khaatumo ku dhawaaqaan. Qorshahaasa waxaa ku jiray garaadada. Garaad Jaamac baana afkiisa ka caddeeyey. Haddaba si taas oo dhan loo burburiyo, waa tana maanta shirkii wuxuu soconayaa 3 beri. Maantu bilowday, 3da Agoosto soo xirmayaa. Hoteelka Jasiire ee mucaaradku ka qaylin jireen, Farmaajo waa Mareexaan ay ka oran jireen, buu ka soconayaa shirku. Haye, galabtii markii xildhibaanadii u tageen Xasan muxuu ku yidhi? SSC Khaatumo lama aqoonsanayo xilligan, waayo shuruudihii maamul goboleedyada ma ayna buuxin. Muxuuna abaabulay qorshe iyo shirqool ah in horta Warsangeliyo la iska horkeeno beesha Majeerteen, Warsangeliyo la iska horkeeno Khaatumo. Waa anigii saaka idin lahaa caqabad bay ku noqonayaan maamulka Maakhir SSC Khaatumo, waayo ciidamo ka tirsan SSC baa waxay joogaan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda oo ay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Haddana Maakhir baa la abaabulaya. Shirqoolkaana waxaa ka shaqeeyey xildhibaano ka soo jeeda beesha Isaaq oo uu ka mid yahay Maareeye, oo uu ka mid yahay Cabdi Xaashi, oo ay ka mid tahay islaantii gabadhii baarlamaanka ka dhawaaqi jirtay. Marka xildhibaanadii Harti ee joogay Xamar in laga adkaaday miyaan isku diidanay? Marka goormaa halkeeda kugu wadaagay inay ka adkaadeen saddexdaasi qof? Goormaa idinkula wadaagay? Waxa meesha inoo jooga dad ma ahan, runtan idin sheegaya.
Baarlamaankii maanta markay u tageen filashadaasu ku dhuftay, looma aqoonsan karo xilliga ilaa ninkan qorshihii u abaabulay baa socda, shirkii baa socda, war saxaafadeed baa la rabaa in laga soo saaro, la dhaho maamulka Maakhir baa la dhisay. Maakhirta uusan suldaankii ogeyn oo saraakiisha ciidamada aysan ogeyn oo beesha Harti aysan ogeyn, xagee ka shaqaynaysaa? Ilaa waxaa la rabaa maamulka Maakhir waa Puntland, mataqaanaa Maakhir sidoo kale SSC Khaatumo dhulka qayb degan oo gobolka Sanaag degan. Harti dad midnimadiisa laga shaqaynaya, meel lama kala joogo. Aniga maanta maxaa lahaa? Qofkii Hartiyaha ee maamul raba inuu dhisto cidna uma diidana, laakiinse wax cad oo maamulkaasi uu ku dhismaya ha keeno. Aad iyo aad. Marka Maakhir State nimanka ku qaraabanaya ee Hotel Jasiira ku shirsan, hoteelkii Farmaajo waa Mareexaan uu Xasan Sheekh ka lahaa ku shirsan, nimankaasi ma dan bay u wadaan Hartiga? Ma maamul saddexaad oo Hartiya annagoo dhan baa wada jecel inuu soo baxee bay rabaan inay ka shaqeeyaan? Waa maya, waa caadaqaatayaal qurmay. Saakay baan halkan idinkula wadaag. Waxaan annaga aan halkan idinkula wadaagayno waa waxaan soo shillay wey. Saakay waxaan ka cararaya hadalkii aan lahaa, dad badanaa waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmeen hadalkii aan lahaa: war Puntland cidna ma diidana, qofkii maamul noqonayo uu noqo, in beesha Harti dhexdeeda inta laysku horkeena dagaala dhacaan oo dadka bahal isku qaadaan. Laakiinse maanta wax walba isla saacad kadib bay wax walba dhaceen, soo kala caddaadeen. Haddaba marka Xasan, SSC Khaatumo aqoonsi ma uga baahan tahay Xasan? SSC Khaatumo horta Xasan aqoonsi uma baahna, iyadaa is aqoonsan. Waa maamulka baaxaddaas leh, dhaqaale iyo lacag kasta oo ay u baahan tahay. Maxaa anagu Xamar uga baahan? Xasan Sheekh Maxamed maxaa uga baahanay? Xasan soo ninka xabaalaha qufanaya ma ahan. Adduunka waxa kala socodsiiye waa dhaqaale iyo dhiig wey, rag dhiiggiis wey. Intana waan haystaa. Maxaan anagu Xasan uga baahanay? Dowladnimada Xasan aan ka sugayo uu meydadka ku dayn waayo xabaalaha maxay tahay? Khaatimo ugama baahna aqoonsi. Hartina waxaa ballan nagu ah inaan SSC Khaatumo dhidabada u taagno. Ballan baa halkeena kaga qaaday. Maakhir State iyo mataqaanay Khaatimo waa laba maamulo Harti ah. Ninna mataqaanay lagama soo horjeeda bahashiisa. Annagaa tol ah oo isku imaanayno. Nin walba waa la qancinaya, waa la isugu imaanaya, shirar baa socdo, nin walba wuxuu ku qancayaa loo yeelaya. Annaga shalay ninkii markii dagaalku socday madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed buu ahaaye, mataqaanay lahaa Somaliland maanta xoogaa jucjuucaa gala nolosheeda, Xasan buu ninkii lahaa iyo Puntland 24 sac ku burbursa. Ma ninkaasa marka Khaatimo raba inuu maamul u sameeyo? Waa maya. Dadkii marka waxaan la yaabanaa, Xasan maamul buu noo samaynaya lahaa. Xasan maamul uma samaynaya SSC Khaatumo. Waryaa, Hirshabeelle aan waxba ahayn buu khasab ku dhisay. Hirshabeelle ma maamul goboleed ba? Gobolka Hiiraan ba kama tirsane. Hiiraan State ma lahan miya? Xawaadle. Galmudug ma maamul goboleed ba? Gobol iyo bar ma ahan miya? Haye, shuruudaha maamul goboleedyada goormaa la bedelay? Laba gobol iyo bar bay ahaayeene. Waxyaalo badan oo isla xisaabtana imaanaya, Xasanow, waxyaalo badan oo isla xisaabtana imaanaya. Odayaal ka socda beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir, oo aan saacado ka hor arrintan ka wada hadalnay, waxay ii sheegeen in Xasan cidda uu shaqaynaya aan la aqoon. Hawiyana har u jiidi mayo, Daarood har u jiidi mayo, Soomaalina saa isugu marnaatuu rabaa. Haye, qofkan marka bahaa'inka ah hal xaba ugama baahnin. Harti iyo Daaroodda maanta runtaa loo sheegay, ninkaas madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan. Timacad iyo Bidhaan waxaad taageerayseen, waxaad raacdeen waa waxaas weye. Maxaa dadkiina ugu toorantii? Anaa inta dubbo meel ku dhuftay, anaa Khaatimo u jooga meesha. Timacadde uu lahaa maanta Khaatimo orod hal xataa mashruuc uga keen Xamar. Hadalka badin mayo. Khaatimona aqoonsi Xasan ugama baahna. Khaatimo iyadoo ilka yaxaas ku jirtaa laga soo saaray oo Faysal Cabdi Bootaani ciidankiisu Tukaraq joogaan oo garaadada la celinayo baa laga soo saaray. Maantana halkaasay maraysaa. Nidaamkii canshuurta la fariisiyey, ciidamadii oo mushaaraadkii wareedha. Aqoonsiga horta, aqoonsiga dadka ka sheekeeyaan fahmi wey. Aqoonsigu muxuu yahay horta? Ukraine oo adduunka aqoonsan may wax u qabtaan? Ruush baa qayb dhan goostay. Warniyo, aqoonsiga aad maqlaysid waa baawarkaas iyo Allah subxaanahu watacaala ay kula socda iyo dulmi cidna hala doonan. Weligaa dulmi iska ilaali. Annaga cidna ma dulminayno. Maamulka iyaga dhiig iyo naf baa ku baxay, waan dhisaynaa, dhaqaale kastaan ku bixinaynaa. Nimanka Warsangeli soo maahan, waa la isugu imaanaya iyo Harti iyo kulli. Bal waa kaasi ninka Harti oo wax diiday weye oo qof kale soo raaca weye. Shaabad baa lagu dhufanaya horgalnimo ah. Mahad Cambaashe booskiisuu raacaya iyo Faratoon, wallaahi kuwaasuu raacaya. Haadiyaad runtaa la isku sheegaya. Harti waa oday biyihiis weye, waxna waa kala maqlayaan, waa kala qaadanayaan. Maalintay xaaladdu adkaatana iyagaa ishuran. Muuqaalkan sii fogay, meel dheer gaarsiiya. Aad baa idin salaamaya.